Habeen wanaagsan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magaciigu waa Cismaan Aweys Baxar. Qodobada warka caalamka aad ku daawan doontaana TV-ga waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran oo maantay ka furmayay magaalada Muqdisho, odayaasha deegaanka Garisbaaley oo ka cabanayo maamulka deegaankaasi, 10 sano kadib dowladda Soomaaliya oo qorsheynayso tallaabo ay dad badani sugayeen. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka telefishinka Universal. Akhbaaraadka caalamka ee Soomaaliya wararka ka baxsanna waxaad ku daawan doontaan hadduu Eebaha aqbalo. In ka badan 30 haween ah oo hal mar laga afduubtay dalka Cameroon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdo. U diyaargarooba dadkana daawanayo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qeybo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan warka telefishinka Universal. Waxaa caawa idiin warami doono anigoo ah Cismaan Aweys Baxar. Haatanna warkii oo dhan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu maantay ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa sii dheereynaya warkan waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka dowladda federaalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay maanta ahayd maalintiisii koowaad ee uu ka furmo xarunta madaxtooyada qaranka ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo qayb galay shirkan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqan shirkan, iyadoona uu ka maqnaa shirarkii hore qaarkood ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga arrinsanayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhammaystirka deyn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan shirarkii ka horreeyey shirkan hadda ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la filayaa gebagabadiisa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan qodobada ay madaxda kaga wada hadlayaan inta shirkan uu u soconayo. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Iidle. Haatanna odayaasha deegaanka Garisbaale ayaa cabasho ka muujiyey lacago ay sharci darro ku tilmaameen uu ka qaado maamulka deegaanka Garisbaaley. Waa sidii hadalka u dhigeen. Warkan waxaan baqaadaya waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Odayaasha deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Galmudug, ayaa cabasho ka muujiyey maamulka deegaankaasi, ayagoo ku eedeeyey musuq maasuq iyo lacaga aan sharci ahayn oo laga qaada dadka degan xaafaddaasi, sida ay sheegeen. Odayaasha oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dalka in wax laga qabto cabashadooda.
Dadkii ikhyaartahaa iyo odayaashii iyo deegaankii deganaa weeye. Halkaana waxay isugu imaadeen arrin ayagu ay dhibsadeen oo cabasho ah, oo dadkii deegaanka hadduu iswarsaday iyo khiyaartii iyo odayaashii ay isdheheen daw idinku fiican ma ahan, saasaa la isugu yimid.
Annagu waxaan nahay dad deegaanah oo meeshaas deggan oo magac leh oo baabuurka u yaqaan oo mootada u taqaan oo dadka dhulka ka rabaa u yaqaaniin, magacaasoo la yidhaahdo Garas Baalley. Waxaan ka cabanaynaa magacaasoo la yidhaahdo Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley oo magac shaksi noo bixiyey, diidayna magacii naloo yiqiin oo aan canshuurta iyo maamulidda ku oggolayn, isagoo ujeeddadiisu tahay wax aanan garanayn. Intaasaan ka cabanaynaa. Aaniyan waxaan ka cabanaynaa dowladdu waxay 24 saac ka hadashaa, 24 saac dowladdu waxay ka hadashaa musuq maasuqa in la joojiyo, in shaksi deegaanka xukumaa oo guri kastoo la dhisayo dabaqa lacag ka qaado $1000 ama 2000 ama 500 ama 400, warqad aan waxba ku qorayn oo gobolka Banaadir ku qoran tahayna looga qaado. Warqadihiina waa kuwan, waxba kuma qora, warqadaasaa lagu qaadaa. Qaarkood waxaa lagu qoraa 600 oo shilin Soomaaliya, qof laga qaaday $900. Arrintaas waa uga cabanaynaa.
Koow, qodobka koowaad waxaana loo yaqaan waaxda koowaad ee deegaanka Garas Baalley ee Galmudug. Waxaa maamulka Garas Baalley noo diiday inuu magac annaga canshuurta dowladdana ku qaado noona oqoonsado. Magac shakhsi qaata ayuu muddo 2 sano gaarta ama hal sano iyo bar culays lagu saaraya. Waa qodobka koobaad, cabashada koowaad weeye. Qodobka labaad, warqadaha halkaa yaalla oo gobolka Banaadir ku qoran tahay ayaa lacagtana la kaga qaadaa. Madaxweynuhu wuxuu ka diga musuq maasuq, wuxuu hareeyey deegaanka Garas Baalley musuq maasuqi waa kor degan yahay. Waxna la kuguma qoro, qaar 500 oo shilin Soomaaliya loogu qoraa, qaar 600 baa loogu qoraa. Meeshana shilin Soomaaliya baa laguma qaada, dollar baana lakaga qaadaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markaan ka dhaga adeegno nidhi waxaan rabnaa, guddoomiye, in aad nagu canshuurto oo canshuurta sanadlaha oo guryaha laga qaado nooga qaado magac annaga oo aad shatiga noogu qorto, guddoomiyuhu waa uu diidey, waa uu diidey, waa ka dhaga adeegay. Subax kasta wuxuu noo soo diraa markii 2 saac laga soo baxo xaafadda laba nin oo askara oo ama saddex nin oo tuuta wadata. Islaamahay garaacayaan, guryahay albaabka ka jebinayaan, ciyaalkii afduubayaan, meeshaa lagu kala carara. Waa amni weyne. Waxaan rabnay arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir hadda ka horna u sheegnay si gaar ay u soo farageliyaan arrinta cadaalad darrada wax laga qabto. Intaasay arrintanada ku saabsan tahay.
Lacagaa laga qaadayaa 1200, 1300, 900, 400, guriba waxbaa laga qaadayaa, dabaqa, sarta, jiingadda, mid walba waxbaa laga qaadayaa. Wax lacagahoo meeshaas lagu qorayaayna ma jiraan. Qofkii wax loo qorana lacag yaro shilin Soomaaliya loo qorayaa. Lacagtaas dadka laga qaadayahay oo nala ka qaadayahay kuma socoto qasna dowladeedna ku dhici mayso. Dadkii hantidan iska lahayo xaqa u lahay jeebkoodiina waa ka soo baxday. Waxaan leenahay marka meeshaas maamul dadka u dhexeeyahay kama jiro, maamul lagu kalsoonaa karahina kama jiro.
Maamulka deegaanka Garasbaaley oo xiriiro aan la samaynay si aan wax uga weydiinno cabashada odayada ayaysan noo suurtogelin inaan helno. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade Cabdi Tahliil. 10 sano kadib, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysay tilaabo ay dad badani sugayeen. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey oo inooga waramayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, xasilooni amni ayaa laga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowr arrimood oo laysku geeyey ayaa sabab u ah in amnigu soo hagaago, falalkii amni darrada ahaana ay hoos u dhacaan. Arrinta koowaad waa ciidamada xasilinta caasimadda, kuwaasi oo la geeyey degmo kasta, howlgalla joogta ahna sameeya. Shacabka Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada lagu diirsaday, xaafado ay adkeyd in lagu noolaadana ay hadda noqdeen kuwa deggan. Arrinta labaad waa isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidamada ammaanka iyo baraha koontarool ee caasimadda, taasi oo hoos u dhigtay qaraxyadii gaadiidka loo adeegsan jiray ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Tillaabada saddexaad waa qaraarkii amniga caasimadda ee ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo yareeyey iskudhacyadii ciidamada iyo hubkii faraha badnaa ee shacabka qalqalgelin jiray, iyadoo sidoo kale hay'adda nabad sugidda ay xoojisay ciidamada dharcadka ah. Dadka arrimaha ammaanka ka faallooda ayaa sheegaya in dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab iyo deegaanada laga qabsaday ay sidoo kale tahay tillaabo kale oo amniga caawisay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa inay qaaddo baraha koontarool ee yaalla isgoysyada jidka wadnaha, halkaasi oo ah xayndaab laga ilaaliyo waddada Makaal Mukarama iyo xarumaha kale ee dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah in koontarooladan la geeyo waddada warshadaha, lana sii xoojiyo fadhiisinada ciidamada ee ku yaalla meelaha magaalada laga soo galo. Tillaabada koowaad ee hadda laga wada hadlay, dhowaana la filaya in lagu dhaqaaqo haddii aanay wax isbedelin, waa in marka hore la qaado baraha koontarool ee waddada wadnaha si caloosha magaalada la isugu furo. Arrimahan waa kuwa si taxadar leh ay u waddo xukuumadda Soomaaliya, waana tillaabo muddo dheer ay dadku sugayeen. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe, ayaa Isniintii toddobaadkan sheegay in xayndaabka la durjin doono, magaaladana la isku furi doono, dhowaana la qaadi doono dhagaxyada lagu xiray waddooyinka Muqdisho.
Boqolaal ayaa xubnahoodii waayey, boqolaal ayaa geeriyooday. Marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qarannimada ay u qabaan iyo jacayl hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda ay u qabaan ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyey bulshada. Laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa. Maadaama magaaladii amni ay noqotay, xayndaabkii waa la durjinayaa, magaaladiina waa la isu furayaa.
Laakiin shalay dhagax waad ogtihiin markii la dhigaayey looma dhigin hal mar magaalada lama wada xirin, qayb qayb ayaa loo xiray. Marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa. Waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo shaqadii dhagaxa uu haayay ma dhammaatay. Haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa, waddadiina waa la marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aad hore iyo gadaal habeen iyo maalin.
Muqdisho oo nabad ah waxaa la aaminsan yahay inay horseed u noqon karto guud ahaan dalka oo nabad noqda. Welise geedigii nabadda waa mid socda, khatartii Al-Shabaabna waa mid weli taagan. Haddaba 10 sano kadib maxay kaaga dhigan tahay inaad aragto Muqdisho oo isku furan?
Mahadsanid Cabdulahi. Wasiiro, xildhibaano iyo maamulka Universal ayaa waxay maantay ka qayb galeen Allah u naxariista ee aaska marxuum Jamaal Siciid oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya oo maantay dalka la keenay. Waryaheena Cabdicasiis Oke ayaa warkan faahfaahinaya.
Allah u naxariistee meydka marxuum Jamaal Saciid oo ahaa aabbaha dhalay la taliya sare arrimaha saxaafadda guddoomiyaha golaha shacabka wariye Salmaan Jamaal Saciid oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Hindiya ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano, wasiiro iyo maamulka telefishinka Universal ayaa ka qayb galay aaska, salaada janaasada iyo tacsiyada marxuum Jamaal Saciid. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar, Xildhibaan Celi Duruus, Xildhibaan Murjaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde iyo agaasimaha TV-ga Universal Bariga iyo Bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa si wada jir ah ugu tacsiideeyey geerida ku timid Eebbe ha u naxariistee Aabba Jamaal Saciid, waxaana ehelada iyo qaraabada ay ugu tacsiideeyeen geerida marxuumkaasi ku timid, iyagoona Eebbe ugu baryey in uu jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabadii iyo saaxiibbada iyo Soomaali oo dhan. Baaba Jamaal Saciid aan isnaqaanay, qof aad zaciim u ah, waddankan iyo dadkanba dad aqoon leh ku soo kordhiyey, dad la yaqaano ku soo kordhiyey, saamayn ku leh Soomaaliya. Aan maaragtay waan u tacsiyeynaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Hindiya ku soo dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, annakana dabadiis nama fidneeyo. Halkaanaan maanta meydkiisii ka soo dejinay diyaaradda, xildhibaano iyo dad kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynayaa inuu kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo, inuu Ilaahay qabrigiisa waasac u dhigo, inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, annakana Ilaahay uusan dabadiisna fidnayn. Insha Allah waxaan hubaa dad wax bartay inuu ka tegey, inuu adduun iyo aakhiraba inuu liibaanayo. Qofkii qof wax baraahay ajarkeeduu leeyahay, waa ajar, waa sadaqa jaariya waaye.
Nin aqoon-yahan oo iyo dalkiisa usoo shaqeeyey oo mataqaanaa walaalkeen aabihiisa. Marka anigoo xildhibaanada iyo asxaabtii kulligan soo wada aadnay tacsida oo haddan ku soo dhaweynay meydka. Insha Allah dee sawir iimaan dhammaantii hana laga wada siiyo. Mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna insha Allah ugu tacsiyeynayna.
Qabrigana Ilaahay u nuuriyo. Waa geeridu waa xaq, waana lagu wada xukuman yahay. Waxaan uga tacsiyanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibaday oo saaxiibkiisa Salmaan Jamaal iyo guud ahaan bahda Universal TV oo Salmaan ka shaqaynayo oo aabihii geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, godka ku janneeyo.
Kulla nafsi daa'iqat almowt, qof kastaa waa dhimana, maalintiisuu dhimana. Baaba Jamaal waxaan uga tacsiyanaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Universal. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasadan qoyskii reer Jamaal Saciid uu ka baxay Baaba Jamaal iyo walaalkay saaxiibkay Salmaan iyo walaalihiis iyo hooyadiis. Waxaan leeyahay aabbo jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u qaboojiyo.
Su-aashana Allah u sakhiro. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa nin ahlu diina, ahlu taqwo ah, dariska uroon, masaajidka ummadda masaajidka ku xiran, maalmaha Ramadaanka sadaqa baxsada. Waxaan leeyahay Baaba Janaal Ilaahay jannadii Firdaws ha ka waraabiyo, jannadii Firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Innagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, owlaadana Allah noo wada barakeeyo.
Intaa dabadeed meydka marxuum Jamaal Siciid ayaa lagu aasay qabuuraha deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Magaalada Muqdisho ayaa maantay lagu soo xiray shirka dejinta qorshaha hanaanka dowladda iyo isku xirka fariimaha warbaahineed ee hay-adda qaranka. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulanka wadatashiga diyaarinta istaraatiijiyadda qaranka ee warbaahinta iyo wada xiriirka hay'adaha dowladda. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiisyada wasaaradaha iyo dad ka socday bulshada rayidka. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa socday muddo 3 cisho ah, iyadoo diiradda lagu saaray dejinta qorshaha hanaanka dowladda ee isku xirka fariimaha warbaahineed ee hay'adaha qaranka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo soo xiray shirkan ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in shir laga yeesho mideynta xogta baahineed ee dowladda. Sidoo kale waxa uu ammaanay natiijada ka soo baxday shirkan.
Runtii muxuu ahaa shaqadaas wanaagsan ee quruxda badan ee halkan lagu soo bandhigay. Waxaa muuqata in dad si weyn u fahamsan waxa ay ka hadlayaan inaad tihiin. Taasna waxaa muujinaya muxuu ahaa qodobada halkan aad ku calaamadiseen oo ka jawaabay sababtii iyo baahiyihii aan u danaynaynay oo aan u raadinaynay in dalkani uu u baahan yahay inuu isku yimaado oo uu yeesho communication strategy oo national ah oo loo dhan yahay oo aan lagu kala qaybsanayn oo laisla waafaqsan yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan horta ahmiyaddan kor u qaadno oo qof kastoo naga mid oo qof laisaga casuumay tababar yar iyo event yar uuna u arkine aan u aragno. Haddaad rabtid institutionkaaga inuu guuleysto, haddaad rabtid qaranka Soomaaliyeed inuu guuleysto, haddaad rabtid dadka Soomaaliyeed inay mushkilada haysata ka baxaan, fadlan doorka geyso communication inclusive ah oo comprehensive ah oo macno leh oo dadka Soomaaliyeed fariin saxa gaarsiin kara inaan wada fulin oo aan wada qaban. Walaalaheen dadkan oo nala jooga waana caawin karaan, fikrad bayna siin karaan, khibradayna siin karaan, laakiin haddii annaga aynan rabin inaan nolosheenna bedelno, waxba ma qaban karno. Marka idinku levelkan technicalka ku dhammaysaan oo documentigan laisla dhameeyo, stageka ku xigaa waa in golaha wasiirada ee siyaasadda iyo talada waddanku ka go'do la geeyo, ayaguna ay muxuu ahaa ansixiyaan oo ay meel mariyaan. Kadibna documentigaas aan bilowno inaan hirgelino hay-ad walba annagoo isku xiran oo naqaano sida aan hay-ad hay-ad iyo state state iyo degmo degmo aan u wada shaqaynayno, chainka isku kaana xirayo, fariinteennu siday u midaysan tahay oo ay isku kaabayso, annaga oo naqaano inaan maaragtay shaqadaas muxuu ahaa aan galno.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Beri warka. Mahadsanid Abshir Cabdulaahi Amiin. Haatanna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray tartan kubad cagta ah oo loo qabtay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Cabdicasiis Okey ayaa mar kale warkan inoo ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabaynayay koobka horyaalka kubadda cagta ee loo qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba. Kooxda Hilaac oo ka mid ahayd kooxihii ka qayb galay tartanka kubadda cagta ee loo qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa maqalka la, ayaa ku guulaysatay koobka horyaalka. Munaasabadda lagu soo xirayay tartankaasi waxaa ugu horreyntii ka hadlay halkaasi oo hadal ka jeediyey Cismaan Maxamed Nuur, guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha, iyo xubno ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaasi oo soo dhoweeyey tartanka loo qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan Kuwa maqalka la.
Waxaa rabaa inuu u mahad celiyo dhammaan qabanqaabiyayaasha oo kow ka yahay Wasiir Maxamed Bare Maxamuud. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inuu u mahad celiyo qof walbo oo tartankaani markii la furaya garabkeena soo istaagay, oo maantana markii la xirayo garabkeena soo istaagay, oo ka mid yihiin saaxiibadeeda aragla, kuwa naafada ah oo maantana halkaan u yimid inay dhiirigeliyaan. Ka waran dhalinyara oo aragla oo maanta inoo yimid inay daawadaan ciyaar kubadda cagta, anaga inay dhiirigeliyaan u yimaadeen.
Marka maanta farxad weyn inoo ahayd inaan halka imaano oo aan daawano ciyaar aad loogu riyaaqay. Runtii aniga waxaas lahay marka horeba dadkan waxay u qalmaan horyaalka Soomaaliya inay ciyaaraan. Waxaa aaminsana ciyaartoyda horyaalka Soomaaliya ciyaaraan haddii ragga lagu fasixi lahay inay iska dhici lahay waa hubaa, laakiin xoogaa sharciga bisa u diidaay ee maahna rag adag waa wallah.
Waxaan leeyahay hambalyo kooxda Hilaac oo tartanka ku guuleysatay. Sidoo kalena waxaa hambalyo u dirayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, Wasiir Maxamed Barre, kaas oo qof kasta uu dareemi karo micnaha saameynta uu ku dhex yeeshay dadka baahiyaha gaarka qaba. Isbuucan keliya waad dareemi kartiin inta jeer uu wasiirka munaasabado uu ku qaabilay dadka naafada ah guud ahaan. Marka wasiirku ma aha wasiir keliya dhalinyarada lixaadka qaba wasiir uma ahe, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed wasiir u yahay.
Siciid Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda isboortiska ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey sideeddii kooxood ee ka qayb galay horyaalka kubadda cagta dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay kooxda Hilaac ku guulaysatay koobka kubaddaasi.
Tartankan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay, mudane wasiir, 8 kooxood. Waxaa ka soo qayb galay 160 ciyaartooy oo ah dadka maqalka la, oo runtii ah tiro aad iyo aad u fara badan. Tartankan waxaa ka soo qayb galay 8 kooxood oo kala ah Hilaac, Walaalaha, Heegan, Muqdisho, Gorgor, Horseed iyo Midnimo. Tartankan, wasiir, waxaa ku guulaystay kooxda magacooda la yidhaahdo Hilaac oo runtii soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaalinta labaad galay oo iyagana aanan ka dhicin kooxda Midnimo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, ayaa soo xiray koobka kubadda cagta ee horyaalka dadka baahiyaha gaarka qaba, kaa oo ay guusha ku hanatay kooxda Hilaac oo koobka la guddoonsiiyey, iyadoona sidoo kale bilado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey kooxaha iyo ciyaartooyda kale. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ay wax badan ka qaban doonaan arrimaha la xiriira baahiyaha gaarka dadka qaba, islamarkaana laga qaybgelin doono tartanada kala duwan ee ciyaaraha.
Runtii dhallinyaradan marka aan koobkan u fureynay waxay ka timid talo iyo maray xafiiska nagu soo booqdeen horaantii xafiiska markaan nimid sanadkii hore. Waxyaalaha ay codsanayeen waxaa ugu horeysay inay ayaguna rabaan waxa dadka maxaa la dhallinyarada kale caadiga ay haystaan in ayagana loo sameeyo. Dood dheer iyo wadahadal kadib waxaan isla garanay bal inaan horta horyaal u furno, tijaabino inay ka soo qaybgali karaan. Runtii waa is abaabuleen, 8 kooxood ay ku yimaadeen. Sanadii hore Disembar 6 bil ka hor waxaan u furnay horyaal ay ku tartamayeen. Horyaalkana saad maanta hadda arkaysaan waxaan u joognaa gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa. Runtii ciyaartooydan waxaa ku jiro oo maqalka la dad xirfado sare, sida hadda laidiin sheegayay, dad farsamo fiican. Anigu lafteeda dhowr ciyaaraan ka daawaday. Runtii waa sii joogteen doonaa. Wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa halkudhigga wasaaraddu ee ah inaan cidna cidlo looga tegin. Qof waliba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah wuu iska arki doonaa wasaaradda. Sida markhaatiga hadda uga jeedaan, waxaan galabta soo gunaanadeynaa koobka dadkii baahiyaha gaarka qabay, gaar ahaan dhallinyarada maqalka la. Sidoo kale insha Allah waxaan sii joogteen doonaa dhallinyarada baahiyaha gaarka qabo xaalad kasta duruuf kasta ay ku jiraan, si allaale sidaan uga qayb gelinayno sportiska ama tartamada waan u suuragelinayna, hadday ahaan lahaayeen kuwa aragga la, kuwa naafada jirka ah iyo kuwa maqalka la ee hadda aan horyaalkeeda maanta gabagabaynayn.
Dacsiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis Okey. Haatanna Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa aqalka madaxtooyada ee maamulkaasi waxa uu ku qaabilay wafdi ay hogaaminayeen Wasiir Khadiijo Diiriye iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xasilinta Maxamed Cabdiwaare. Warkan waxaa Galmudug ka soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug waxa uu ku qaabilay laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen wasiiradda haweenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwo Khadiija Diiriye iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xasilinta Mudane Maxamed Cabdi Waare. Wafdigan ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, oo ay soo dhoweynteeda ay ka qayb qaateen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano iyo senataro heer federaal ah iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha caasimadda. Mas-uuliyiintan ayaa 2 maalin waxa ay ku sugnaan doonaan gudaha caasimadan Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan wasiirada Galmudug, garsoorka Galmudug iyo laamaha amniga dowladda Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Shir loogu hadlayay arrimaha dhalinyarada ee dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay dalkaasi. Sida warkan dalka Jabuuti inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa ka dhacay shir looga hadlayo horumarinta dhallinyarada, shirkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan wasiirada dhallinyarada iyo dhaqanka 7 waddan oo uu ka mid yahay waddanka Jabuuti, waddamadaasi oo intooda badan dhaca badweynta Hindiya. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey oo soo diyaariyey wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti. Shirka wasiirada dhallinyarada iyo dhaqanka oo ah 7 waddan oo laysku yidhaahdo CJSOI ayaa waxaa looga hadlay horumarinta qaybaha kala duwan ee dhallinyarada waddamada ku jira dalladaasi. Khuburo ka socota dalalkaasi ayaa 2 cisho ka hor shir uga furmay waddanka Jabuuti, kaasi oo hordhac u ahaa shirka wasiirada. Qaar ka mida wasiirada iyo khubarada kale ee shirkaasi ka qayb qaadanayay ayaana aaladda fogaan aragga kaga qayb galay shirkaasi. Wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka waddanka Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, oo wasaaraddeedu ay shirkani soo diyaarisay, ayaa ka hadashay shirka wasiirada. Waxaa kaloo shirkaasi ka hadlay wasiirada kale ee ka qayb qaadanayay iyo sidoo kale khuburo ka socday waddamadaasi. Wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, oo warbaahinta la hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay ahmiyadda shirkani. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Haatanna Boosaaso, gobolka Bari. Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed Caseer ayaa oo ka tirsan golaha Ohio ee dalkaasi Mareykanka ayaa maantay lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha Ohio ee dalka Maraykanka. Soo dhoweynta xildhibaanka waxaa ka qayb galay waxgarad, nabdoonno, ganacsato, haween, bahda hiddaha iyo dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ismaaciil Cali Maxamedow, mudane soo dhowow, nin mayal adag baa taho aabbihii la mida, marxaladaas soo madhiyo xaalad dhabu mug weyn ka midha dhalisoo aqoontaadii lagu maqsuud, hadda mas-uul sariyo xildhibaan Maraykan tahay, magaca Soomaali weynka isugu mud yahay, Puntlandba ma tashaaye xildhibaan xaqeedii mari.
Cabdi Aadan Geese oo ahaa madaxa kaambeynka doorashadii uu ku soo baxay Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed ayaa ugu baaqay bulshada Puntland inay ka qayb qaataan nidaamka doorashada dimuqraadiga ah ee codkooda wax ku soo dooranayaan.
Waa inaan taageerno doorashada, waa inaan sheegno Puntland inay qiimo weyn noogu fadhido. Dad dhowr iyo 20 milyan ah Puntland ilaalsanaya. Siyaasiyiintu way kala aragti duwanaan karaan, laakiin waxaa muhiim ah doorashadu inay dhacdo, doorasho nabad ah oo nadiifu inay dhacdo. Wixii kala aragti duwanaana dadku way ka wada hadli karaan, laakiin qof walba oo reer Puntlandna Iyo qof walba oo doorashadan qayb ka ah, waxaan rabnaa inaan xasuusino keligiin ma tihidin. Waxaa fiirsanaya doorashadan in ka badan 30 milyan oo dad ah oo ay qiimo ugu fadhido oo muraad u tahay Puntland.
Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey bulshada ku nool Boosaaso soo dhoweynta ay u sameeyeen, wuxuuna intaasi ku daray inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog u noqdo doorashada qof iyo codka ah ee maalinta beri ah loo ballansan yahay inay ka qabsoonto guud ahaanba deegaanada Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore baa inaan mahad celiyo runtii bulsho weynta runtii reer Boosaaso sida sharafta leh, qiimaha iyo qaayada leh runtii usoo baxay. Waan ka xumahay inaan xoogaa yar soo dibdhacnay, laakiin qoraxda noo taagnaa. Mahad celin buuxda iyo sharaf karaamo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aad iyo aad dowladda Puntland, protocolkii nala joogo, runtii sharafta iyo cizada le ay noo soo dhoweeyeen. Runtii dalka waxaa ugu dambeysay 20 iyo dhowr sano ka hor, 97-dii ay ugu dambeysay, anoo 5 sano jir ka yaraa. Marka waad dareemi kartiin isbedelada ku dhacay dalka intaa ka maqnayn. Runtii aad baan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan Buraale, xildhibaanadeena, wasiiradeena, agaasimayaasha, runtii inta protocolka dhan soo dhoweeyey. Farxad bay noo tahay runtii muddo saa u dhiran oo ka maqnayn. Anuu xildhibaan Maraykan hadeer ah, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qodobo yara rabaa inaad taabto runtii muhiim ah kuna saabsan Puntland iyo doorashadeeda. Markii horeba waxaan u imaaday dalka wuxuu ahaa muhimka hadafka runtii doorashadaasna inaan taageerno. Runtii xildhibaan Ilhaan Cumar waa idin soo gaartay, iyadana runtii way taabat qodobkaas bay tahay qodob muhiima. Xildhibaanada runtii qurba joogta dhanbana waa ka simannahay hadalkaas qiimuhu noogu fadhiyo in dimuqraadinimada inaan taageerno. Kulligaanba si dimuqraadinimaa kusoo baxnay, dad ajnabiya oo caddaan iyo madow iyo nooc kasta diin kasta baa noo codeeyay aan kusoo baxnay. Marka inaan hadalkaas qiimayno, aan fahanno annagoo Soomaaliya isku dad family haddana ah, inaan isku codayno runtii waa wax ila tahay oo biyo ka dhibcaan ah oo muhiim ah. Marka dimuqraadinimada waan taageeraynaa, waxaan taageeraynaa runtii, aana u ducaynaynaa insha Allah doorashadan si sharaf leh oo nabad ah inay kusoo dhacdo insha Allah kuna soo dhammaato. Bulshooyintan waxaan dhahaynaa runtii waa dareemi kartiin deegaan yani maamul goboleedka iyo dowladdan dhismanaysa runtii oo weliba dimuqraadinimada u dagaalamaysa, caqabadooyin badan baa imaan kara. Dalka Maraykan hadda 250 sano ka badan buu jiraa, dimuqraadinimadiisa ilaa hadda baa laga shaqeeyaa. Marka waa wax fudud ma aha, waa wax runtii madax adeeg iyo dulqaad badan u baahan, laakiin runtii wax kasta la qaban karno dhulkeennii waaye, deegaankeenii waaye. Next timena waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kulligeen ba wada nimaano. Xildhibaano badan baa jira weliba Soomaaliyeed, weliba si khaasatana reer Puntland ah, kulligoona inaan casumno insha Allah, nimaano baan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan u ducaynaynaa doorashadan si nabadna inay ku dhacdo, ooga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo brotocolkii soo dhoweynta, waana runtii ku bogaadinaynaa muhiimka uu leeyahay doorashada, dimuqraadinimada iyo iscodaynta. Marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celin.
Maxamed Meen, Universal TV, Boosaaso.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan dadkii ugana daawanayo waa telefishinka Universal. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. In ka badan 30 haweeney ah ayaa hal mar laga afduubtay dalka Cameroon. Kooxaha gooni goosadka ah ee gobolka waqooyi galbeed ee Cameroon ayaa afduubtay in ka badan 30 haween ah, waxayna dhaawaceen tiro kale oo aan la cayimin, sida ay saraakiishu dalkaasi baahiyeen. Haweenka ayaa laga afduubtay tuulo lagu magacaabo Big Boni oo u dhow xadka Nigeria, iyadoona lagu eedeeyey in ay ka dhiidhiyeen bandow iyo cashuur ay ku soo rogeen kooxaha gooni goosadka ah. Ku dhowaad 30 haween ah ayaa waxaa afduubatay kooxaha gooni goosadka ah, weli ma aysan helin. Korneel ciidan ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaysa in tirada dadka la la-yahay ay intaasi ka badan tahay, islamarkaana ay gaari karto ilaa iyo 50 haween ah. Saraakiishu waxay sheegeen in haweenka qaarkood ay si xun u jirdileen falaagada aadka u hubaysan, kuwaasi oo inta badani qafaala dad rayid ah, inta badanna madax furasho ka qaata. Ciidamada ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo si ay u soo furtaan haweenkaasi. Cameroon ayaa waxaa ragaadiyey dagaalo tan iyo markii ay goonigoosadka ku hadla afka Ingiriiska ay bilaabeen kacdoon sanadka markuu ahaa 2017-dii. Colaada ayaa galfatay nolosha in ka badan 6000 oo qof, waxayna ku qasbeen in ka badan 1 milyan oo qof in ay ka cararaan guryahooda, sida ay sheegtay kooxda xasaaradaha. Warkii Aad kala socoteen habeenimadan dadkana daawanayo telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhyaaray, xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cusmaan Baxar ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Nabadgelyo.